Saaxiib, meel baa joogtay. Galabta waxaa joognaa Xayaat Restaurant joognaa. Haddii aad maqli jirteen Xayaat in laga furay carwo ay leedahay, laakiin hadda suuq ay leedahay, supermarket. Hadda waxay leedahay qeyb oo maqaayad eh oo wax walba looga cabaayo. Gudaha gelaynaa. Asxaabta ku xiran Maadi Media Ila TV, waxaan leeyahay la socda. Ninkaan Maadiyo soo gal. Intaa laga galaa, macnaa irida koowaad waay, fahmno, iridaa laga galaa kabacdi. Saa ujeediin, meesha waxaa waay qaybta hore waaye, soo galowga la taagan yahay. Aan naftirkee ma ogeen, Ilaahay loog, wallahi lama bilaan ogaan ma hadda lay maqlooyaa. Okay, gudaha u sii gelaynaa maadaama ay tahay meel aad u qurux badan. Waan soo soconaynaa. Qaybtan qayb waxaa waaye iyadana kala kacsan, casriyada waaye. Saa ujeedo, waxaa ku soo haray meesha waxaa waaye kali laa ay tahay. Aad u faraxsanahay maadaama maanta meesha ay keentay saaxiibkay Maadi. Waa kaaga mahad celinaa, fahmno. Marka xoogoo maqaayadda aad u qurux badan tahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay dadka Madiina waa meesha yaa.
Abaarta inay Abaarta inay leedahay ma sheegaysid?
Ya.
Abaarta inay leedahay.
Baartiga waxaa waaye baartiga oo qadada waaye, fahmno. Inkastoo hadda laiskiga cuno hadaa meeshaan, laakiin baartigan baartiga qadada waaye. Baartigan waxaa waaye baartiga qadada waaye. Intana waxaa waaye qaybta casriyada markii la gaaro oo kaleeto, galabtii oo kale markii la gaaro, waa qaybta imaanaysa.
Qoraxa hayso.
Caadi waa qoraxda, qorax malyaargo mo.
Adoo caddaaya haddana qoraxay sii qabatay.
Dhib ma lahan. Baartiga waxaa waa horta baartiga galabtii markii la gaaro, galabtii oo kaleeto, waxaa waa qaybta loogu talagalay kafeyga, shaaha. Qof walba wuxuu cabi kara dooqiisa. Haddii aad rabtid cunto dheeraade inaad cuntid, intan waa cunaya. Waa Xayaat Restaurant, waa Xayaat Restaurant. Soo socdo. Qaybtaan oo kuna VIP waay, ma fahmno. Qaybtaan miswaale tartiibka.
Hadda wax kale camal lagu arkoya wallahi.
Ah, maya, horta waddanka waa horumaray.
Alaabta iyo kalarkaa isku mid waay.
Macquul maya, alaabta galarkeed isku mid miya? Okay saaxiibayaal, intaas gelaynaa. Meeshaan waxaa ka yeerayo.
Maxaa ka yeerayo?
Waxaa ka yeerayo qaybtaan salaxayba leedahay meesha. Abo abo.
Hada meesha waxa waaye banooni waaye.
Amay, waa rabnaa banooni, waa rabnaa. Qaybtan waxaa waaye qaybtii oo farxalka waa aan leeyahay musqusha waaye, maadaama aan musqusha gelin, laakiin gacmaha isku nadiifinayo. Saa ujeediin, waxaa waaye Xayaat Restaurant waaye, waa maqaayad horumartay. Waxaan leeyahay ganacsi ninka keena fikraddan, wallahi waxaa keentay waddanka horumarka. Waddanna waxaa maalgashan karo dadka joogaan dibadda amise qofka waddanka u dhashtay. Soomaali waddankeeda maalgashan, soo fahmno. Marka hadda waxaan gelinaa intee fadhiisayna nolol fiican.
Meel laan fadhiisaay.
Okay, meel aan fadhiisanayna.
Meel noo dooq.
Qaybtan ka waran fadhigii? Okay ma?
Okay waay.
Okay, ii qabo marka. Waa socotaa noo. Okay saaxiibayaal, sidaan waaye ujeediin. Galabta waxaa soo booqanay aniga saaxiibkayga Mahdi. Si lama filaanay soo baxo dhe, waa soo raacay. Waxaa la isku ogeyn bis vlog oo xaafadahan Suuq Bocl iyo macmacaanka, laakiin waxaaba keena maqaayadii casriga aheed ee Xayaat Restaurant. Waxaa maqli jira Xayaat Supermarket aan maqli jira, laakiin hadda waxaa soo baxday Xayaat Restaurant.
Xayaat Mandi maya, Xayaat Mandi.
Macnaha restaurant la iska dheh.
Ah.
Inta badan waxaan leeyahay dadka jecel caweyska, jecel quruxda, jecel dadka lamaanayaasha ama dadka oo wax kala jecel, meesha lagu wax kaleyn lahaa waa meeshaan, ma fahanteen? Marka saacad kadib waxaan dalbanaynaa waxaan cabi lahayn. Kadib waa arki doontiin. Waxaan soo dhaweynayo shaqaale aad iyo aad u gacan furan, maadaama dadka inta badan ee kaamirada ay ku cusub tahay. Waxaa waaye Soomaalida inta badan kaamira ma taqaano. Macnaha hadda adduunka oo kaleeto markaa wax duuweyso kale ma uu lagugu mashquulayo, sababtoo ah micnaha ugu fadhisay waxay tahay la ogyahay. Laakiin inta badan dadka waxaa markaa duuweyso kale waaba lagula yaabaa. Marka waxaan leenahay asxaabta, insha Allah nala socda. Waxaan arki doonaa Xayaat iyo waxay noo keento, maxaana kala qabsan doonaa. La socod wanaagsan. Okay asxaabta, qaybta hoolka aan gudbaynaa. Waxaa jooga wiil aad soo dhaweynta, macnaha shaqaa ka socota miya? Haa. Okay asxaabta, xoogaa yar waxaa waaye gabdheer kula bisino. Waa qaybta hoolka oo ay leedahay maqaayadda Xayaat Restaurant. Waxaa waaye marka waxaa jooga wiil saaxiibanahay oo isaga nagu soo dhaweeyey. Insha Allah waxaan gudagal doonaa hoolka ugu quruxda badan ee ku yaalla Madiina. Waa hoolalka waxaan umaleynaya the best ee Kuwa kale magaaladana oo cunaa malaynaa, maadaama weli arkaya. Haa, degmada Dharkiinley waaye ee meesha aan joogno, Xayaada la haddii aad maqli jirteen, ku maqli jirteen.
Agagaaraha iyo wax dhan u sheeg.
Okay, waa gelaynaa saaxib. Saa ujeediin, hoolkaan ku jirnaa, waa hool.
Ha cabsanin, khaylaadino.
Maya, waa hadlaan, aqoon casri ma jirta xasaad bisinki. Waa hool casri ah. Qaybtan waxaa waaye qaybtii qofka markay qabaan, sida waxaa jira oo kale seminaar oo kalaa jiro, waxaa kalaa jiro oo dhalinyaro wax qabsanayo oo kale urure. Waa qaybta istaagi laheyd aad adhiile. Dhammaan waan islaamay mudanayaal iyo marweyn martirada kasoo qayb gashay xafladan aadka aad u qurux badan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, maadaama lagu jiro jawi doorasho eh, ma fahmino, xoogaa waa iska siyaasadeena, inkastoo marka inta badan ama siyaasad ay tahay. Qaybtan waxaa waaye qaybtii stageka waaye ama koraayay. Intan waxaa waaye samaacadihii green screenka tusoo horta kor fiiri, jibsiga fiiri horta, waali waa ku bisinkii xaflado yar yar oo qurux badan maali meeli. Wow, macnaa xafladda ma tiri bisoos bisoos. Maali wallahi meesha waa horumartay, hool yar oo qurux badan ruuxa laga soo saaray roob kuraasta waaye. Haddii aad tahay qof aroos ah, waxaa imaan kartaa. Haddii aad degan tahay degmada Dharkiinley, ma fahmino, waa imaan kartaa degmada Dharkiinley inta la gaarin saldhigga galbeed, meeshaan oo dhuxusha ah oo laamiga dhuxusha, laamiyara miya, laamiga dhuxusha lama dhihi jirno, laamiyaraha ee dhuxusha waa soo dhaafay. Kadib waxaa arkaysaa boorka weyn ee Xayaat. Marka waxaa waaye haddana maraxad ma lagaa baqiilaayo, korontada lagu badan iyo waxaas dhan ma jiraan. Marka sidaa waaye, sidaa wada aragtaa quruxda badan waaye. Waana meel dad yar oo kooban, xafladana qurux badan loogu talagalo waaye bentamiya. Marka intana waxaa waaye samaacadii samaacadii waa leeyahay saacadaha aniga marar qaarkood fanaanaa noqdaa, ma fahamtano, marar qaarkood waa fanaan waa marka.
Hale isku dhufo, halka isku dhufo.
Ya?
Hale isku dhufo.
Wallahi yo hees waa qaadaa hadda hadda ma diyaarsani, laakiin maasha Allah, wallahi bilaatana waa insha Allah waxaan rajeynaa xafladaha kale soo socdo aan qabsan doono in meeshaan ay noqoto meesha aan ku qaban doono, maadaama Madiino Dharkiinley oo saan ay tahay oo saan loogu qurxiyo. Maxaan ka doonanaa marka anaga magaalada? Waxaan ka doonanaa magaalada. Marka waa kana ugu dambeyntii waa wada tustamo, ugu dambeyntii saan waaye, maasha Allah. Albaabka laga soo galaya waa kana. Waxaan leeyahay dadka shaxdaan keeneen iyo farsamadan keeneen, dad waxaa waaye horumar rabo. Waxaan rajeynaa qof walba oo Soomaali ah oo dhaqaale haysto sidaan oo kale waddankan oo horumariyo, sababtoo ah waddankan hadda wax horumarin kara waxaa waaye quruxda, kala dambeynta ya iyo sharafta, in macnaha hebel hebel waa hebel dhan laisdhihin oo qabiil laisku soo raacay. Marka maanta meeshaan wallahi xaflad hadda ma dhigtaygaasa, wallahi maali hadda ma dhigtaygaasa, hadda xaflad ma qabsataa, dhib mala. Insha Allah asxaab badan oo waxaa jirto aan aqaano oo jecel inay xafladaha dhigtaan, meeshaan waan kusoo xiri doonaa. Haddii ay daawanayn, waxaan leeyahay meeshaan waaye, waxay ku taalaa laamiiraha ee dhuxusha, waxay soo dhaafaysaa Xayaad, boorka weyna arkay. Markaas wax kalba.
Dowdii aan kuu sheegaa micnaha directionka laga imaanayo.
Si fiican.
Tusaale markaa ka imaatid.
Maya. Dharkiinley baad dhidheedid.
Maya, Dharkiinley waa weyn tahay moo. Tusaale markaa ka imaatid dhankan macmacaanka aad ka imaatid, waxay u dhexaysaa wadadan laamiyaraha iyo maxaa la dhihi jiray, waxaa ka wadaa markii oo macmacaanka aad ka imaatid.
Madow ma ka imaatid?
Haa. Mana Haa, tabaka cagaara dhaafay wax yar.
Tabaka cagaar. Si fiican.
Markaa dhaaftid kadib,
Maasha Allah.
Hadduu Ilaahay idmo, waxaa imaanaysaa intaada gaarin laamiyaraha dhuxush, intaada gaarin meeshaa istaagaysaa, boorkeeda ku arkaysaaba. Hadduu Ilaahay idmo, markii aad ka imaatid dhanka macmacaanka bidixuu kaa qabanaa, markii dhankaas oo xoosha aad ka imaatidna midiguu kaa qabanaa.
Okay.
Waaye xoogoo saaxiibkay meel intaan maqanayo ma og degdegsiin maa ku furan, waa yaabanaba qaboob miyaa isdhoo, qaboobna maa ciyo waa laga dhex baxay, macquulgal miya koob eber eh. Suurtagelis.
Biyaha cabisidna kuleel waay, biyo Kuleelaa dhamee.
Ya? Macnaha adiga macalcalin macal xumbadiis baa cabtaa waa ogay. Okay saaxiibayaal, saa soo aragteen hoolkii, qaybtii qadada, qaybtii kafeega, dhammaan waxaa soo aragteen. Waxaa waaye Xayaat Supermarket aan dhahay, Xayaat Restaurant waaye. Supermarket haddaa ogeedeen, hadda waxaa soo baxay qaybtii restaurantigaa soo baxay, waa qaybtii maqaayadda ahayd. Dhinacna salaxay ka leedahay, dhinacna hool yar oo qurux badan oo ay leedahay.
Xafladaan ku dhigi doonaa holkaas.
May qasab waaye. Inta waa iga gadan tahay anadi. Hoolkaanaan ku dhahay, hoolka waxaa kusoo arkaya oo kale magaalada isku xitaa kana misgaaraa, xitaa kaas dilod kan isku dadaraa haddaa maja misgaara. Laakiin waxaan leeyahay maasha Allah, meel qurux badan waaye oo kaali ah leh. Aadaan ugu faraxsanaa haddiiba oo dadka ay fahmeen waddankan maxaa kicin kara camal. Waa goobaha ganacsadoo kale, sida maqaayadaha oo kaleeto, sida hoolalka oo kaleeto. Soomaalida intaba hadda waa la ilbax mogtahay. Hadda sheekadii waa laga baxay, hebel tahay wax dhan waa laga baxay, nadiif sheekadan. Marka waa mahadsantihiin inta muuqaalka daawatay. Asxaabta Mahdi Media ku xiran waxaa leeyahay sii share gareeya muuqaalkan. Waa ujeediin juhdiga uu bixinayo saaxiibkeyga Mahdi Media, juhdi yar maan macnaha in mustaqbalka dambe wax badan oo nii tuso. Anigana waxaan leeyahay saaxiibkeyga hore u soco, horumar aan u rajeynaa, mar walbana waa garab taaganaya, isagana waa garab taagan yahay. Maantana meeshaan saakina barankeero igu sameeyey. Marka waxaan rajeynaa koley idinkana inaad qanci doontiin. Waxaan leeyahay marka saaxiib yaal, sheekada waa dhammaata. Hadda aniga baalku iga qabowaya kowdhe halaan ka bacdi waa oom xitaa biya damce wallahi. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.